بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولاني محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan salaamayaa xafladdan shaacinta musharaxiinta beelweynta Muuse Care. Qof kastaa taytalka uu leeyahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, adduunyada waxaa la yidhi waa saddex: waa mid kaa tagtay iyo mid kugu soo socota iyo midaad joogto. Anigu cidna ammaani maayo, ninkii wax qabtay iyo ninkii wax soo tarayba waajibkiisuu ku soo baxay. Laakiin caawa midun baan beelweynta Muuse Care aan kala dardaarmaya, talana ku bixinaya. Waynu ku rafannay, waa ku daallay, waynu ku guulaysannay. Horaa waxay yihiin loo sheegay. Faarax Galooley ayaa Jirda Xuseen waxa la yidhi fooq wacan Xamar ka dhisay. Dabeedna Faarax Galooley wuxuu yidhi walaxaa dhiman, walaxihii dhibnaa baa la garan waayey. Dabeedna wuxuu yidhi kabihii ay Hargeysa ku tegi lahaa fooqu ayaa ka dhiman. Muuse Carow, musharaxiinta walaxaa ka dhiman, kabihii baa ka dhiman ay wax ku noqon lahaayeen ee ku soo bixi lahaayeen ee ay ku duuli lahaayeen. Haddaynu intaa ku darno oo aynu intaa rag iyo dumar tamarteenna isugu geyno, waxa aynu ammaanaynaa dalkiiyo dadkiiyo innagaba waxba u tarayaan. Haddiise aynu u shaxaa tagno oo nidhaahno xildhibaanadii baanu u shaxaa taganaa, qaadka ha noo qaadeen, iyagaa sharaxane, dee tamar qof waxay la tahay dalku maanta musharaxiinta iyo xilka jooga inaanu qofna aanu iska qaadi karin, iskuna doojin karaynin. Waxaan mudane iyo marwooyinba ardaaga Muuse Care kula dardaarmayaa, walaxaha dhiban aan u diyaargarowno. Iyagana waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu maxay tahay xilkaa horta marka hore uu ku guuleeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Markay ku guulaystaanna ay noqdaan kuwii dalkaiyo dadkaba anfaca. Waa nin walba waa u dan in la ilaaliyo lana doorto qof dalka iyo dadka waxu taraya, laakiin iga gee cidnaba waxu tarmayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.